Maalmihii adkaa uu inagala soo baxay, xusuusan maalmihii cadow fara badan oynu lahayn inagala soo baxay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ammaanka ha la ilaashado, qof walba ha laga warhayo tallaabadiisa, socodkiisa, hadalkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, golayaasha qaranka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba aad baan u salaamaya. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne, waa maalin nagu weyn. Dadkayga waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa siday iskugu soo baxeen ay u bogaadiyeen dowladda Israa'iil iyo madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkoodaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan buu leeyay, amba guud ha joogo amba dibad ha jooge. Dalkeenna, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war hala taageero ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, hala garab istaago. Ammaanka ha la ilaashado, qof walba ha laga warhayo tallaabadiisa, socodkiisa, hadalkiisa. Cid walba oo duulimaad ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ba waanu ka soo horjeednaa. Cid walba oo taageersan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waanu taageeraynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maalmaha soo socda in intaa iyo in ka badanba ay hadasho caalamul islaam, caalamul qarbi intaba. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa in ay noqoto maalin wanaagsan, barkhad leh, sharaf iyo karaamo leh. Calankeenna qaranka ee tawxiid ku xardhan yahay ee saddexda midaba, Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa maalmihii adkaa uu inagala soo baxay, xusuusan maalmihii cadow fara badan oynu lahayn inagala soo baxay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, shacbigeenna qaaligaa, wadajir iyo waxqabad iyo isku xidhnaan inaynu dalkeenna ku difaacno. Hadda waad arkayseen qoladii halkan koonfurta, aad iyo aad bay u xanaaqeen, way marooro dilaaceen. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa cid walba oo lala soconayaa, cid walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamo geysata, amba gudaha ha joogaan amba dibadda ha joogaane, shacbiga midnimo, qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidii khayrka roonle ilaa Ilaahay nagu wado. Aad iyo aadna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo golihiisa iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.